Boqolaad. Sheekh Ibnu Cuthaymiin mar uu sharxayey kitaabka Xilyatu Taalib Alcilmi la yidhaahdo oo Sheekh Bakar Abu Zayd uu leeyahay, Sheekh Bakar baa dhowr naqli sheegay, laba naqli meelahaas buu sheegay oo bidacdii in layska ilaaliyo iyo tusaaleynaysa. Waxaa ka mid ah hadalka Imaam Maalik oo uu yidhi cilmiga lagama qaato afar: mid maaragtay doqon ah oo safiih ah oo maaragtay doqonnimadiisi iyo dabaalnimadiisi muujista, nin aad u riwaayo badan ba ha noqdee, kaas wax lagama qaato. Wa saaxibu bidcatin yadcuu ilaa hawaahu, sidoo kale cilmi lagama qaato nin mubtadic ah oo bidcadiisa dadka ugu yeerayo iyo wax uu jecel yahay, iyo qofka maaragtay beenaalaha ah ee markuu dadka u sheekeynayo beenta sheega, yaanba xadiidka lagu tuhmina, iyo nin maaragtay aada u cibaado badan oo aada u fadli badan haddaanu cilmiga xafidsanayn. Afartaas wax lagama qaato uu yidhi Imaam Maalik. Waxaa marka tacliiq sameeyey Sheekh Bakar Abu Zayd, wuxuu yidhi: war nin yahow cilmiga raadinaya, haddii aad xurriyad haysato oo aanay dani ku qasbaynin, wax daruura aanay jirin, qof mubtadica ha ka qaadanin cilmi, ama kuwan shiicada oo raafidada la yihahdo ha noqdo, ama kuwan khawaarijta la yihahdo ha noqdo, ama kuwa murji'ada la yihahdo ha noqdo, ama qubuuriyiinta ha noqde. Niqaad buu dhigay, yani ahlubidici buu ka wadaa, wahaakada. Yani dadka ahlubidica wax ka qaadan buu leeyahay. Fa inaka lan tabluga mablaga arijaali, nin raga oo meesha raggu gaaro gaara noqon maysid oo caqiidadiisu ay toosan tahay oo xiriirka uu alla leeyahay uu xoog badan yahay oo sida uu wax u arkaa ama wax u fiiriyaa ay sax tahay oo aathaartii rasuulka sal ly slam raacaya ma noqonaysid ilaa inaad mubtadicada iyo bidcooyinkooda ka haajirtid moogiye. Sheekh Bakar Abu Zayd baa saas yiri. Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkaas markuu sharxayo kitaabka Xilyatu Taalib Ilcilmi la yihahdo wuxuu yidhi: macnaha hadalka shiikhu waxa waaye annahu laa yuukhadu can saaxibi albidcati shay-un, ninkii mubtadica ahaa inaan waxba laga qaadanaynin, xataa fima laa yatacallaqu bibidcatihi, xataa waxaan bidcadiisaba calaaqa lahayn ha noqdaane, oo macnaha bidcadii lagu yaqaanay, hadduu ashcari yahay, hadduu murji'a yahay iyo wax noocaas oo kale ah, yani caqiide ka akhrisan maayo ma dhehaysid keliya ee xataa waxyaaba kaloo naga akhrisanayna jira. Wuxuu leeyahay mathalan, tusaale ahaan, idaa wajadnaa rajulan mubtadican, nin mubtadic ayaan aragnay, laakinahu jayidun fi cilmi alcarabiyati albalaagati walnaxwi walsarfi. Nin mubtadic ayaan aragnay, laakiin wuxuu aada ugu fiican yahay carabiga, balaaqadii iyo naxwadii iyo sarfigii wuu ku fiican yahay. Fahal najlisu ilayhi wanaahudu minhu hada alcilma alladii huwa mujiidun fiihi, cilmigan uu aadka u yaqaano ma ka qaadanaynaa oo ma u fariisanaynaa, aw nahjuruhu, mase waan ka haajiraynaa? Su-aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi sida hadalka sheekha ka muuqata waa maxay? Inaanan u fariisanaynin. Maxaa yeelay arrintaasi waxay keenaysaa laba dhibba waa ka imaanaysaa, laba dhib baa ka imaanaya. Dhibka koowaad waa maxay? Ikhtiraaruhu binafsihi, isaga laftiisa isku kadsoomayo oo waa isla qumanaanaya. Fayaxsabu anahu calaa xaqin, wuxuu isu malaynaya inuu xaq ku taagan yahay, sababto dadkii wax ka dhegaysanaya. Dhibka labaad waa maxay? Ikhtiraaru nnaasi bihi, dadkii baa ku kadsoomaya, xaysu yatawaaradu caleyhi tulaabu lcilmi, dadkii ahlu cilmiga ahaa oo cilmiga raadinayey yaaba maaragtay isaga daba imaanayo oo maaragtay cilmi ka raadinaya, oo yatalaqawna minhu, cilmiga ka qaadanayaan. Qofkii caamiga ahaana kala garan maayo cilmiga naxwada iyo cilmiga caqiidada kala garan maayo, oo dadkan maxay ninkan ugu imaanayaan kalama sooci karo. Shiikhu marka wuxuu leey, Sheekh Ibnu Cuthaymiin hadduu yahay, lihada naraa ana alinsana laa yajlisu ilaa ahli alahwaa'i walbidaci mutlaqan, sideedaba inuu la fadhiisto ma aha dadka ahlubidaca ah. Qofka maaragtay qofku inuu la fadhiisto maaha dadka ahlubidaca ah, yani si duuduuba iyadoon la kala reereebaynin, xataa wain kaana laa yajidu cilma alcarabiyati walbalaagati walsarfi mathala ila fiihim, xataa haddaanu cilmiga carabiga iyo balaaqadii sarfigii aanu ka helaynin ayaga moogiye, wax kaloo yaqaanba haddii la waayo xataa. Fasayajcalu allahu lahu khayran minha, wax ka wanaagsan ba alla uu u sahlayaa buu leeyahay. Lianna low na'ti ilaa haaulaai, haddaan nimankaa u nimaado oo aan cilmi ka raadino, wanataradadu ilayhim, aan isaga daba noqnoqonno, laa shaka annahu yuujibu guruurahum, iyagii inay isku kadsoomaan bay arrintaas yani ayagii u keenaysaa, wakhtiraari nnaasi bihim, wakhtiraar annaasi bihim, iyo dadki inay ku kadsoomaan. Labadaas dhib baa ka imaanaya, ayagana waa isla qumanaanayaan, dadkina waa ku kadsoomayaano dad wanaagsan bay u malaynayaan, maadaama dadkii cilmiga raadinayay ay wax ka qaadanayaan.